Laba aasee malaka imaanays bakaare. Labadii aase waa layska galaade, waa layska feera. Lamba hoog yaha gaade.
Waxaan idinkala soo hadlayaa aargada number 4. Sida agaarahayga waxa ka muuqdo waa qumbo. Waxaan iibinaya waxay tahay dhalinyaraha halkani ku iibisa. Wakhtigu deese aad uu kulul yahay, balse iyagu mar kasta waxay diyaar u yihiin in ay halkani ganacsigooda ay ku haystaan. Waxayna inta ugu badan halkani xilli walba ay ku iibiyaan waxay tahay qumbaha. Qumbahaasi oo marka lagu biilo reero, sidoo kalena family ay markaasi ay ku nool yihiinba. Waxaa laga bixiyaa biilka guriga laga bixiyaa, sidoo kale waxbarashada sidoo kale lagu bixiyaa. Waxaa u malaysaa dhalinyarada hamiga leh ama inay ganacsadaan xiiseynaya waxay inta ugu badan ay yihiin kuwa markaasi iibiya ganacsiyo kala duwan. Sidoo kale customer halkan kula kulmay wuxuu ii sheegay in qumbaha laga helo caafimaad laga helo, sidoo kalena oo keliyaha iyo sidoo uu u wanaagsan yahay. 2 maalin ayuu yimaadaa ayay ii sheegeen dadka halkani ku ganacsada ama dhalinyarada u warantay Ganacsi TV. Maxamed, marka hore soo dhawow. Waxaad tahay dadka ganacsatada halkani ku iibiya qumbaha. Bal imase sanaa qumbahan iibinaysaa?
Ugu dhawaad hal sana camal aan ku jira aniga.
Hal sana camal ku jirtaa. Bal qumbahan intaad iibinaysid ma jira caqabadooyin aad la kulantay?
Wax badan, haa.
Maxaa ka mid ah?
Ya?
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah suuqxumaa iska jirto.
Suuq xumaa jirto.
Haa.
Maxaa kale?
Marka dadkiina waxaa waaye si fiican uma fahansana asigana. Waana daawo oo dalka ku baxda waaye.
Qumbaha meela intee laga keenaa?
Waxaa laga keenaa Shabeellada Hoose laga keenaa.
Shabeellada Hoose laga keenaa.
Haa, Janaale iyo Waagaadi, Kabtanaas iyo meelahaasaa laga keenaa, la Afgooye.
Soo dhawow Ganacsi TV ku soo dhawow. Adiga marka horeysa magacaa ku bilaabay.
Axmed Aadan Xasan.
Axmedow, waxaad tahay dadka halkani ku ganacsada inta ugu badan goobtanna aan ku arko. Waxaa iibisaa sida ii muuqataba qumbaha. Qumbaha meeqa la gadaa?
Nus door waay.
Nus dollar la gadaa.
Haa.
Ma laga yaabaa inuu ka soo raqiiso ama inuu sare u kaco?
Horley ka ma soo ragaysa.
Ma soo raqiisayo?
May.
Maxaa inuu qaaliyooba u keeni karo?
Beeraha abaara ka dhaadino.
Beeraha abaara ka jiraan.
Isbuuci laba aasee malaka imaanays bakaare. Labadii aase waa layska galaade, waa layska feera. Lamba hoog yaha gaade.
Labada isbuuc oo imaado qumbaha waa labada isbuucee?
Isbuuci laba mar ama la imaanaya.
Labada mar isbuuc yani maalmaha uu yimaado inta ugu badan oo soo galo?
Khamiis iyo
Khamiis iyo?
Khamiis iyo Asniin.
Khamiis Isniin uu soo galaa inta ugu badan.
Aa. Aa.
Qof walba marka tuura uu ka soo qaadana halkan uu la imaanaa miya?
Aa.
Bal ma jiraan khasaarooyin ama faa'iidooyin fara badan aad kala kulantay intaad iibinaysay?
Maya, maya, faa'iido
Khasaaro ma jirto ma?
Maya, maya, ma kasaara mahala bal. Aa.
Intaas ugu badan waa faa'iido. Mana ka halaaba?
Aa, Maya, maya, ma halaaba. Isbuuc waa yaali karaa.
Isbuuc ahayn kartaa?
Aa.
Marka isbuuc hal gaari ma lagu dhammayn karaa?
Haa, waa la dhamaynaa haddii suuq Ilaahay keeno.
Ma iyadoo hadda xilligan suuq xumada jirto loo jeedaba, iyadoo qoraxda saan u taalo weli yacni wax kastama ama kale qof oo kaa iibinayna kusoo kor istaagin, qoraxdan kugu dhacayso, waxaa u malaynaa familia leedahay, sax?
Aha.
Waa ka biishataa.
Aa, saas.
Iyadoo intaas ay jirto haddana waxaad ku iimaan qabtaa ganacsigan aad ku dhex sugan tahay.
Aha.
Waxaa u malaynaa dad badanaa ka wanaagsan tahay oo aan ganacsanaynin, suuqaas oo galaynin aa ka wanaagsan tahay, sooma?
Aa, saas wayno. Qof walba Ilaahay wala sii.
Aha. Qof walba marka hami leeyahay.
Aa.
Hamigaaga maxaa waaye?
Ganacsi intii kan leh ganacsi rabaadi.
Kan le ku haysataa adi.
Ah.
Wax kale ma rabtid?
May.
Aha.
Ganacsi kan ku raba.
In maalinta Isniinta iyo Khamiista inta ugu badan la keeno, qof walbana markaasi gaarigiisa uu soo qaato, halkaana la yimaado. Wixii intaasi ka dambeeyana halkani ay ku iibiyaan ama ku dhammeeyaan, halka kuwo kale markaasi ay la wareegaan, meel kale ay laadaan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn ama gabagabadii warbixintu waxaa idin leeyahay ganacsigu waa sharaf, ama ha yaraado ama ha weynaado. Muhiimaddu waa inaad wax samayn kartaa intaad adigu ahaaleed qof bilaa camal ah waxba samayn karin.
Dhalintani waxay dhiirigelin u yihiin dhalinyarada kale oo aan wax shaqo aan xilligaani haysanin ama kaleeto suga in nolol maalmeedkooda lagu maareeyo, ama familiga ha biilaano ama si kale ha lagu maareeyo. Qof walba marka ganacsada wuxuu leeyahay sharaf, wuxuuna haystaa awood uu wax ku diidi karo, waxna ku ogolaan karo. Waxaad daawanaysaan waxay tahay Ganacsi TV. Waxaan idinkaga soo waramayaa aargada Kilometer 4. Waxaan ahay Xasan Maxamed Cariif.